Ayaa saakay salaadii subax jamaacada masaajidka ee nin uu weerar ku qaaday ku hubaysan toorrey. Ninkaabaa waxaa la sheegay inuu toorrey ku hubaysnaa, masaajidkana uu soo galay inta uusan dadka ku bilaabin toorreydana.
Ninkaa marka xalayto xilligii saxuurta, salaadii subax, ayuu toorey wuxuu ku weeraray masaajid ku yaala Nairobi. Wuu baxsaday, lama qaban. Haddana mar kale wuxuu rabay inuu galo masaajidka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee ku yaalo, haddaa qaldaneen, sigiska meelaha ayuu gali rabay. Albaabkaa laga qatay maadaama sawirkiisa la haayay. Dadka qaar waxay leeyihiin sheekhu u socdaba. Subxaan Allah.
Masaajidkuu gala, dadkii oo salaada ku jiro hoosta unbuu kasoo xirta un tibdhe, dadkii isku day inuu duro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola soo subscribe saan muuqaalka la garay, commentigana labada qodob bal wax ka soo dhaca. Qodobka hore, dilka uu ka badbaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ninka tooreyda wato ee lagu qabtay albaabka masaajidkiisa kula wadaagi doonaa. Qodobka dambena waa yar madhaxaas la wadaagay 3 sano ka hor oo Soomaali gaal noqday ayaa geeridiisa soo tabinayaa. Yarkaasi gaalnimo ku dhintay.
Oo nebiga inuu maqlo uusan rabin, oo kitaabka Ilaahay in loo akhriyo uusan rabin, ma islaameen.
Been ma sheegayo, cidhiidhi baan dareemaa.
Waxaan idin hayaa muuqaal Daaci Mukhtaar uu waaninayay 3 sano ka hor ayaa fiiri doonaa si qof kasta uu tusaale qaato. Warbixinta yarkan oo xiise leh gadaal loo mariya. Aan ku bilowno qodobka hore. Haddaba maxaa cusub? Qodobka hore aan ku bilowno. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dilka badbaaday xilli uu salaada isaga tujinayay, salaadii casir oo goordhow hadda dhow soo dhammaatay, maadaama muuqaalka xilligaa soo gudbina ama aduwa hadda uu yahay warkaan. Haddaba sheekada idin soo bilaaba markaan. Horta ninkan dilaaga Kenyaati waaye, waa nin cabsan. Xalay asoo toorey wato wuxuu galay masaajid ku yaalo Nairobi, gaar ahaan 12ka meelahaas. Dad buu ku dhibaateeyey halkaas, shan qof oo ku dhaawacay oo midiyo meelaha liska geliyay. Xitaa mid kamid ah waxaa leeyahay tacbaan waa uu dhima rabaaba.
Nin uu weerar ku qaaday ku hubaysan toorrey. Ninkaabaa waxaa la sheegay inuu toorrey ku hubaysnaa, masaajidkana uu soo galay inta uusan dadka ku bilaabin toorreydana ama uu jamaacadii masaajidka uusan ku bilaabin inuu yacni toorrey gilgiliyo. Waxaa la leeyahay inuu masaajidka albaabada marka hore isugu dhuftay, kadibna uu bilaabay jamaacada masaajidka qaar ka mida inuu toorrey gilgiliyo oo uu dadkii weerar ku qaada micnaha.
Wuu soo baxsaday, magaalada uu ku jiray. Booliiska marka waxay sameeyeen si ninkan shirtiisa looga hortago oo liskaaga ilaaliyo oo masaajidada, goobaha cibaadada iyo goobaha bisnisada iyo goobaha dadka isku yimaada looga ilaaliyo, sawirkiisa la qeybiyey. Qof kasta waxaa la hadaa ninkan ku aragta albaabka iska celi, haddii kale dad buu dilayaa. Maadaama sawiradiisa la qeybiyey, ninkii wuxuu geli rabay masaajidkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Qaabka looga celi intaan kula wadaagin xalayto dhibkuu geysta hortada ila daawada bal.
Nin loo maleeyay inay suxuurta ka tagtay xalay ayaa saakay masaajid Westland ku yaalla isku dhex sii daaya soo toori wato. Masaajidkuu gala, dadkii oo salaada ku jiro hoosta unbuu kasoo xirta un tibdhe, dadkii isku day inuu duro.
Waxaa iskale xalayto kuwa securityka masaajidkaas jooga way qabteen, laakiin wuu ka baxsaday. Caadi inta u qabteen maxkamadda meegeen ama booliiska mayse u geen. Masaajidka Sheekh Maxamed Cabdi Umalka uu soo galaa lahay, albaabka laga qabtay. Kuwii meesha jooga aqoonsaday. Masaajidkaas masaajidka uu ka duwan yahay, wax yar waa la isfiiriyaa, qofka laga shaki waa la qabtaa, dad ilaalo u leeyahay. Dhabaa la siiyey, waa la haayaa, booliiska loo gudbiyey. Haddii uu gudaha geli lahaa salaada casir, sheekhaa dujinaya. Marka yaa og inuu sheekha bilaabi lahay, shab oo sii lahay. Marka bil barakeysanaa ku jirnaa, bisha barakeysan, sanad kasta bisha Ramadaan dad cadow waa jira oo Ramadaanka carqaladeeyo, weerar geysto. Yaa hadda fiir Iiraan waxa ka socda, bil barakeysan la weerar. Marka Ilaahay amaansada sheekha masaajidkiisa dhib kama dhicin. Aa guda galna qodobka dambe. Marka yarkan 3 sano ka hor idinla wadaagay, waa wiil Soomaaliyeed oo diinta Masiixiga qaatay oo gaalooba macnaha. 3 sano kadib hadda wiilkii geerisa lasoo tabinaya sida TikTok ku jirto. Haddii warkan uu sax yahay, yarkan 3 sano ka hor waanada Daaci Mukhtaar inuu qaatay ahayd.
Maanta u malayn maayo midhaa islaamnimada iyo iimaanka iyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gallad sheegtay ee Ilaahayna siiyey inaan ku gorgortanno horta.
Maxaa yeelay naftaan meel jirta lama ogo. Yarkan markuu weeninayo Daaci Mukhtaar muuqaalka daawo doona 3 sano ka hor, wuu soo qashuucay inuu islaamu ku dhaweyd, laakiin lama waafajin. Isagana uu kala laweynaya, wuxuu isdhahay maalin kale islaami, maalin kale. Maxaa waay akhi, naftaan meel ma jirto. Caawa jiidan kartaa, wac yaa caawa dhiman kartaa. Haddii uu dhinto koley isaga Ilaahay agtiisa wuxuu ka leeyahay Ilaahay og. Hay waa arkeena ila daawada, maadaama hadda geerisa soo tabinayo ninkan isaga ah, waanadii oo Daaci Mukhtaar 3 sano ka hor uu siiyey.
Sida u waaninaya, sida madax ululuxayo, yaa laytani kuntum turaaba. Bal fiir maanta silaaytadiisa markaa dhegeysatiin labada qodob wax ka dhaca.
Jacayl limaada qofku diinta haddii uusan rabin oo Ilaahay inuu maqlo uusan rabin oo nebiga inuu maqlo uusan rabin oo kitaabka Ilaahay in loo akhriyo uusan rabin, ma islaameen, iska daa islaamnimo, iska daa xataa diinta ma dhegaysteenu. Limaada qof doodaya oo hadal badan oo dood badan buu noqon lahaa. Laakiin qofka markaad aragto maadaama uu marba diinta dhegaysanayo, adigu diinta waad garanaysaa marka. Ama waxaan dhihi karaa alxaasil, waxaad jeceshahay quluubta islaamnimada, waad ka jeceshahay, asbaabo kugu kalifayaabaa jira inaad kiristaanka iyo mucatabka laabta ku qaadato. Imaa mansab ahaataya, imaa khasab ahaataya, imaa sixir ahaataya, imaa maal ahaataya, imaa dhoof ahaataya, imaa sumcad iyo magac ahaataya, waxa ay doonto ha noqoto, haluma isku soo duuduub. Waxaan aniga sida fakarkayga ah jira waxyaabo keenaya inaad diinta Ilaahay bannaanka ka istaagto oo maalinba mucatab aad soo qaadato, maalinna mucatabka aad dhigto.
Weeyaan. Taas run weeyaan.
Waa jiraa, soo maaha?
Way jirtaa taasi.
Waayahay, qodobka waa isugu soo laabanayna, laakiin si guud baan kuu sheegaya. Anigu run ahaantii adigan kuu murgayaa, waxaan kuugu murgayaa waktigeennu wuu socdaa, dhallinyaronimadeennina way socotaa, way isbedelaysaa. Ilaahayna diin aan islaamka ahayn Ilaahay ma aqbalo, oo Ilaahay maalinka qiyaama diin aan islaamka ahayn kaa aqbali maayo. Waxaa ku sugaya qabri baa ku sugaya, qiyaamadii baa ku sugaysa, Ilaahay hor istaagiisii baa ku sugaya. Saddex su'aalood baa Ilaahay ku weydiinaya maalinkaad gasho luuqa, maalinkaad gasho yacni qabriga, maalinkaad gasho malaa'ig baa ku imaanaya, Munkar iyo Nakiir, deedna alfataanaan way ku fadhiisinayaan. Saddexdaas su'aalood bay ku weydiinayaan. Man rabbuka? Rabbigaagu waa kuma? Haddaad rabbigaaga adduunyada ku aflagaadaynaysay ood rabbigaaga wal ciyaadan bilaahi aad u tiirisay inuu u badalay ama rabbigaagu uu inan leeyahay, inan Ciisa ibnullah aad tiri, Ciisa waa inankii Ilaahay, say Yahuud iyo Nasaara ay u yiraa, Nasaara say u tiri, wa qaalat innasaara, ya Nasaarada ayaa tiri, kiristaanku, Ciisa waa cunugu Ilaahay. Haddaad Ilaahay aflagaadaysay oo aad tiri rabbigaygii ayaa u badalay, maalinkaa qabriga ku garan maysid. Rabbi Allah, rabbi Allah, rabbigaygu waa Ilaahay. Qofkee dhahaya? Qofka dhalinyaronimadiisii, raganimadiisii, kartidiisii aan adduunyada ku wada khasaarine, aakhiradana qayb ula dhahadhay, kaas wuxuu dhahayaa rabbigaygu waa Ilaahay. Wuxuu dhahayaa rabbigaygu waa Ilaahay. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay waman nabiyuka? Nebigaagu waa kuma calayhi salaatu wasalaam bay malaa'igtaasi ku leedahay. Haddaadan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aadan rumaynin, risaalada nebigu soo dirayna aadan aaminsanayn, oo aad tiri Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya uu jiray ama Nebiyullaahi Ciisa ba aniga Ilaahay ii ah, Nebi Muxamedna ma aaminsani calayhi salaatu wasalaam, siday Nasaara ay sheegaan, maalinkaa qabriga saddexdaa su'aalood ku garan maysa. Wamaa diinukaa lagu leeyahay? Diintaadu waa noocmee? Haddaad diintaadii islaamka ahayd ee fidradda hooyada iyo aabbaha kugu dhaleen ee soomaalinimada aad ku lahayd ee aad ka ab ka ab ka jad ka jad aad wadatay, awow ka awow aad xoortay oo aad lacag darteed ha noqotaa, imaa mansab ha noqotaa, imaa raganimo kale ha noqotaa, imaa handadaad lagu handadayo oo lagu haysto ha noqotaa, imaa khasab kaloo lagu khasbay ha noqotaa, imaa xanuun iyo sixir ku haya ha noqotaa, imaa lacag aad ku doonaysa ha noqotaa, imaa fuyuus iyo mansab ha noqotaa, waxay roobto halima isku soo duuduube, siday doonto ha noqotee, diintaas aad sidaa ku beddeshay maalinkaa qabriga ku garan maysid. May maqashaa horta walaal, mise khadka iga xun?
Si fiican baan kuu maqlaa anigu kale.
May maqashaa mise khadka iga xun?
Si fiican baan kuu maqlaa.
May maqashaa hadal?
Si fiican baan kuu maqlaa, Sheekh Mukhtaar. Hallo, hallo. Khadka ka xumaadaa laga yaabaa. Waxaan rajeynaya inuu hagaago, laakiin khadka ka xumaaday. Si fiican baan kuu maqalnaa, Sheekh Mukhtaar. Hallo, dhankayga talow. Hallo.
Sheekha markuu yimaado aniga cabsi cabsi baaban galaa. Wuxuu sheegay oo dhan waa wax run ah, laakiin anigu san u garan lahay waxaas oo dhan waan garanaya kolley. Aniga laftigayga waxba iga khaldan, waxba igama khaldana. Adiga waxba kama khaldana. Ma garan karaniyo, maskaxdayda yar way wareertay. Aniga maskaxdayda yar way wareertay. Maalin qaraxdan ka qonay. Hallo, mana maqashaa? Hallo, hallo, hallo. Khadkaa ka xun. Waxaan rajeynaya inuu khadku hagaago. Waxaan soo qabanayaa Sheekh Kumeeye, sababtoo Sheekh Mukhtaar baa doonay keliga inuu aniga ila hadlo, sidaa ajligeed banu daayay.
Paulo, waa ku salaamay.
On kaa qaaday. Ma maqlaysaa? Sheekh Mukhtaar uu ka baxay kolley. Soo dhowow, on ku aqaana si fiican ku aqaana.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Inta muslim oo meesha saaranna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxbaa nala saaray meesha, maxaa naga soo doonaa? Kuwana dhibka u wada, kuwana dhibka u wada. Halo, waadna maqashaa kolley?
Adiga waan ku maqlaa. Marka su'aalun baan ku weydiin lahaa aniga, hal su'aal.
Sax.
Ma kristanaa tahay mise muslimaa tahay? Intaas un keliya bas. Markaas ka bacdeen aniga ku dhaqaaqayaa arrinkeyga.
Qof cusub baa nala yimid, laftigiisa ma soo dhaweynaa horta?
Okay, wadaadka waa inuuna salaamaa, laakiin aniga marka waxaa waye yani mawduuca saaran markaan dhamaysto un baan isagana siinaynaa.
Soo dhowow walaal. Halo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Liyow, waa ku salaamayaa saaxiib.
Waan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Walaalaha kalena waa salaamayaa. Liyow, horta in islaamku ama diimahoo dhanba waa qanaaco, inuu qofku ku qanco oo yacni qalbigiisa ay gasho ayaa maaragtay muhiima. Hadday jirto marka cillad, walaalka habeenkii dhexdaana waa ku weydiiyey, hadday jirto dhibaato fahan ah ama cillad ama dareen aad ka qabto maaragtay diinta islaamka ama maxay ahayde oo aad isleedahay mushkiladaasaa jirta, waan aadan u jeclaan lahaa inaad maaragtay nala wadaagto ama aad ila wadaagto si aan iskugu dayo inaan bal isla falanqayno, yacni dhibaato hadday kaa haysato. Sababtoo ah qof ma jiro diinta uu kusoo dhashay intuu ka baxo diin kala doorta ama diin la'aan doorta, ha ahaado mid Kristan kusoo dhashay, ha ahaado mid yahuud kusoo dhashay, ha ahaado mid islaam kusoo dhashay. Marka maadaama dad badan Walaal.
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Adigoo raaliya, su'aalaan weydiiyey, waxaan rabaa inuu jawaab isiiyo, markaa ka bacdi inaan falanqayno. Marka wax yar adoo raaliya, wax yar mute iiga.
Okay, aniga ani ma maqlaynin su-aashaada, waa mahadsan tahay, waad dhegeysanaya.
Pablo.
Raallina ahaada haddaa idin qasay, raalli ahaada.
Maya, dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha. Mute kale iga gal. Pablo, waxaan ku weydiiyey Christian maa tahay mise muslimaa tahay? Su-aasha markaad iga jawaabtid, waxa waa yani wadda ayaa noo furmaysa. Qofka markuu Christian yahayna waxaa lagu garanayaa inuu saliibka xirto ama waxa waye calaamadda istilaabka inuu xirto. Mideeda kaleete, Ciisena waa inuu dhahaa waa badbaadiye. Waa inuu u yaqaanaa asaga nafsad ahaantiisa, waa inuu isu yaqaanaa in waxa waa yani uu yahay Christian uuna aada kaniisadda. Sababtoo annaga waan ku wareersanahay, been kuma sheegayo, aniga nafsad ahaanteyda waan ku wareersanahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qofka marka qur'aanka lagu aqrinaayo Uu qofkaa gaal uu yahay inuu khasaaro la kulma ma ahana, horta wax faa'iidaa ma lahaanayo. Laakiin haddii qof muslina aad tahay, Qur'aanka marka lagugu aqriyo, Qur'aanka waxa yani aathaar ayuu kugu yeelan, waxyaalo badanaad iska dareemaysaa. Adiga waa sida Sheekh Mukhtaar uu sheegay, waa un saddex: waa in adiga aad sixran tahay oo lagu sixiray, fogaatay, waa un saddexdaa un. Kristan haddaad tahay aad diinta ku fogaatay, waxaan kuula doodaynaa hab kiristaannimaan kuula doodaynaa. Diinta kiristankana qofka waxaa yani yaqaano oo maanta aan isdhihi karo waa taqaanaa, waa aniga, waan kula doodi haddii aad diyaar tahay. Laakiin haddaad muslim aad tahay oo waxaa waaye lagu sixray oo kiristanka ay ku sixireenna, waxaa waye yani Qur'aankii sixirka lagu naari lahaa annaga waa haynaa. Haddii waxaa waye yani xanuun maskaxiyan uu jirana, TikToka waa lagu waashaa, dad baa ku waashay, kaamiradaa dad baa ku waashay, dad baa ku caqli beelay, dad baa adduunkooda ku seegay. Yaa Shaadabacasar waa kana oo hadda waxaa waye yani soo roonaaday. Aaway Maama Malyuun say noqoto waad og tahay. Marka dadkan camal ha noqon, waxaa la rabaa meeshaan ka qaado, meeshaan ka qaado, fasax ka qaado, soo naso, maskaxdaada ha soo degto. Aysan ahayn haddaad Kristan tahay aan doodno, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii waxa yani Kristan aad tahay, diinta Kristanka aad sida dhabta aad u haysatid, soo soco. Sababtoo daraad waxaad ahaa aniga nebiyaan ahay. Kiristanka oo dhan waxay isu yaqaanaan inay nebiye, yani nebiye ay yihiin. Qofka markuu uu waxa waye baadari uu yahay, wuxuu isu yaqaanaa asaga inuu nebi yahay. Macnuhu nebi u yahay maxay tahay? Yani injiilkuu faafinaya. Qofka hadduu injiilka uu faafinayo, waxa waye yani good newska uu faafinayo, wuxuu isu yaqaanaa inuu nebi uu yahay. Nebinimada aad adiga sheegatay kiristanka oo dhanaa sheegtay, laakiin Nabi Maxamed sal alla alay salam waad caysay, dad baa dhahay. Anaga horta kuma maqal, aniga waxaanan kugu arkin inaan kugu xukmiyo, Ilaaha iga sarreeya, aniga diyaarumay. Laakiin aniga su-aashayda waxay tahay, are you a Christian or Muslim? Yani Christian maa tahay mise Muslim maa tahay? Intaas le bas, jawaab un baan kaa rabaa. Christianan ahay haddaad idhahdid, Daaci Mukhtaar iyo walaalkayga Maxamed Jabarti, hadduu Ilahi raa insha Allah hawsha aan waxa yani aan kula gali lahayn annagaa naqaano. Taan kula gali lahayn maxay tahay? Qur'aan in lagugu aqriyo waaba mamnuuc, sababtoo qofka marka uu Christian yahay, Qur'aanka haddii lagu aqriyo wax uu u taraaya ma lahan. Waa tii uu Ilaahay leeyahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Mu'miniinta Qur'aanka in lagu aqriyo looga talagalay. Qof hadduusan mu'min ahayn, uusan muslim ahayn, uusan waxa yani Nabi Maxamed sal alay slam uusan aaminsanayn, Qur'aanka haddii lagu aqriyo, Qur'aanka khasaaro unbaad ka qaaday. Aniga been kuma sheegay, khasaariya halaag unbaad ka qaaday. Marka waxaan rabaa aniga, haddaad Kristan tahay, niyahow bannaanka la imow, niyahow Kristaanaan ahay ee diinteydan kama leexanayo, waan yani korkeedan ku taagnaan, ama muslinan ahayoo waan foos wareeray, wareeraa i haysto, niyow ila taliya. Wax la gartay waa annaga ragaan nahay niyow. Marka maxaad leedahay? Waan ka baxa aniga. Haddaad sixran tahayna sheeg, waan sixranahay dheh. Qur'aanka sixirkan kugu aqrinaynaa, sababtoo markaas muslimaa tahay, kristaanaa ku sixray. Laakiin haddaad gaal tahay, aan dhihina Kristaan haddaad tahayna, kristaanaan ahay dheh. Waa unta.
Sidee lagu ogaanaya qofka marka la sixray markaa?
Okay, waxaa lagu ogaan karaa horta sixirku waa jiraa, sixirku waa jiraa. Nabi Maxamed sal alla alay salam ayaaba la sixiray. Sixirku waa jiraa. Sixirka waxaa lagu ogaan karaa anigaanaad u jeedid inta aan kiristanka aan la doodayay, intaasoo jeeray isku dayeen inay waxa weye yani biyaha cabitaanka aan aniga ka dalbanaya inay igu dhex qasaan sixirka. Laakiin mar walba aan baxaayo, mar walba aan guriga ka baxaayo, ducadaanaan akhristaa: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو أجهل أو يجهل علي، توكلت على الله، يعني بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Wax ku soo aadaya ama waxa yani ku soo weerari kara malaha. Laakiin adigan iimaankaaga markuu daciif uu noqdo iyo sixirkana uu kusoo gali karaa. Iimaankaaga markuu daciif noqdo ayay ku soco.
Dhankiina maad aaminsantihiin in ma marka qaar qalbigu dhinto?
Qalbigu waa dhintaa, qalbigu waa dhintaa. Qalbiga wuxuu ku dhintaa haddaadan Allah subxaanahu wa tacaala aadan xasuusnayn, qalbigu wuu dhiman. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri, qofkii ka jeesta, waxaa waa yani waanadayda qofkii ka jeesta, Qur'aanka qofka ka jeesta, qofka ka jeesta inay qiyaamo jirto, qofka ka jeesta inuu Nabi Maxamed sal alla alay slam uu xaq yahay, qofka ka jeesta inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay yani mid waaxid ah, mid axada, qofkii ka jeesta maxaa lagu samayn? Fa ina lahu maciishatun danka, fa ina lahu maciishatan danka. Wuxuu ku noolaan nolol mid ugu yani mid ciriiriyu ku noolaan, nolol ciriiriyu ku noolaan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamana waxaa lasoo saarayaa isagoo indhoolaa. Ku soco.
Runta haddii aan kuu sheego ama aan idiin sheego, Soomaalida anigu markaan u imaado, been ma sheegayo, cidhiidhi baan dareemaa, laakiin markaan ka tago caadi baan noqdaa. Ma fahmayo marka yani anigu waxaan ka hadlaya imika waxa dhab tahay in anigu arkayo, ilan waxaan arkayo keliya inaan sheego wayaan, wax kale inaan sheego maaha, sax?
Okay, marka ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay, ciriiriga waxaad u dareemaysaa waxay tahay meeshan qur'aana la aqrinaya, qof walbana waxaa waye yani kelmad qur'aan uu soo qaadanaya. Qur'aankana waxaa waaye qofka markuu sixiran yahay, qofka markuu sixiran yahay oo la sixro, qur'aan in lagu aqriyo ma ogola. Adiga horta waad sixrantahay aniga saan u arko, sababtoo ah dadka waxay leeyihiin, dad baan ka maqlay 2019 ilaa haddadan waad soo gashaa diinta waadna ka baxdaa, waad soo gashaa diinta waad ka baxdaa.
Kunaay walaal, chance si wax yar adoo raalli ah.
Wax yar ii dulqaada walaalkey, wax yar.
Ma walaal, waxoogaa chance ku siiyo, waa ku dhegeysta, wax yar chance si please, adoo raalli ah.
Haye.
Walaalkii Baas miyuu ahaa magacaagii? Walaal, ii sheeg magacaagii muxuu ahaa?
Bas.
Okay, walaalka horta soo dhawow. Aniga ma raba inaan ku dhaho waad sixran tahay iyo wax la mid ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, fiiri, haddii walaal ay jirto mushkilad ama dhibaato, hadda waxaad tidhi Soomaalida markaan dhex imaado cidhiidhi baan dareemaa. Waan dareemi karaa waxaad ka hadlayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaan nahay dad maaragtay dhaqan ahaan adag, way dhici kartaa, laakiin Soomaalida xagga iskaga dhig, aan aadna diinta Islaamka oo aad ku dhalatay. Diinta Islaamka ood ku dhalatay, hadday jirto cillado aad u hayso ood leedahay cilladaa iyo cilladaasaan uga baxay diin ahaan, maxay ahayday, waxaan rajayn lahaa inaad noo sheegto si aan arrintaa u falanqayno. Haddii aad leedahay
Aniga su'aalaan weydiiyey, fiiri Jabarti, su'aalaan weydiiyey, waxaan Christian maa tahay mise Muslim maa tahay mugta?
Please, please, Walaal ii kaadi, akhil kariim, ii kaadi, iga dhexgelin. Haddii walaal aynan jirin cillad oo aad leedahay waan uun ka helay ama waa model ama wax kale, dee taas waa ikhtiyaarkaaga, qof weyn cidna ikhtiyaarkiisa ma bedeli karto. Laakiin annaga waxaan rabnaa ka muslimiin ahaan, iyadoo anshax iyo aan ku dheehannahay akhlaaq iyo deganaansha, walaal, inaan su'aalo ku weydiino. Waayo anigaba su'aalaad weydiisay maalin dhaweyd, waana kaaga jawaabay si degan. Aniga waxaan rabaa su'aalahayga inaad si degan iiga jawaabto. Hadday jirto diinta Islaamka dhibaato kaa haysata, aad leedahay ciladaa iyo ciladaasaan ku arkay oon uga baxay oy tan Kiristanka ay kaga fiicanta oon ku doortay, de waxaan rabaa inaad nala wadaagto. Haddii kale oo dee adigu aadan aqoon u lahayn tan Kiristanka iyo tan Islaamkama, yacni aqoon kugu filan aadan u lahayn, waa sideedan kuula hadlaynaa oo markaa wax kale hadalku waa isbedelaya. Haddii ay tahay wax ku saabsan dareenka iyo niyada oo dhibaato kaa soo gaadhay xagga Soomaalidana, si kale oo loo xalliya ayaa jira. Marka walaal, waxaan rabnaa bal inaad si kooban inaad haddii adoo raalliya oo aniga ma raba inaan lagu dhibaateeyo iyo inaan ku dhibaatayno toona. Fi nihaaya qof walaalkan oo muslimaa tahay, marka laisku soo codcoodiyo, waxaan rabaa inaad ii sheegto hadday jirto cillad aad maaragtay ka sheeganayso diinta Islaamka ood leedahay cilladaasaana oogu jiri karin ama uga baxay ama aynan diinta Islaamka u saxsanayn. Taasaan rabnaa inaan ka niqaashno. Aye, soo daa, fadal.
Horta su-aasha aan weydiiyaa waxay ahayd Christian maa tahay mise Muslim
Walaal, ma u kaadisid? Ma u kaadisid? Wax yar ma u kaadisid? Xoogaa chance hayda siiyey.
Sheekh Jabarte, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya.
Walaal, Hadal fiiri, hadal fiiri walaal kunaaya, hadalka badan wax ma tare. Waxaa wanaagsan inaa haddii aniga jaanis isii aan kuri waa ii ogolaatay. Waxaan rabaa inaan jawaabta ka maqla isaga walaalka. Wax yar walaalow jaanis isii, okay?
Please, wax yar ii dulqaad.
Maya. Jawaabta adiga waxaad ku leedahay diintaad ka baxday. Marka horta qofka afkiisa waa in laga maqlaa inuu muslim yahay iyo inuu Christian yahay, sooma?
Maya, walaalka, walaalka Kristan calaamadii waa wataa, Kristan inuu yahay marar badan uu sheegay. Wax hadda taas muhiim ma aha, ma garat?
Calaamadan la wato horta Christian laguma noqdo. Christian waxaa lagu noqdaa calaamadda. Horta aan ka wada hadalno adoo raaliya. Calaamada intaasoo waxaa waaye dhar ee calaamadan ay ku sawiran tahay dad waa
Ani marka waa iska baxaya, sababto aniga isluubka, walaal, adigu aad u hadlaysa isluub ka duwanaan rabay inaan walaalka ula hadlo. Haddii aad chance siin karin, waa idin salaamaya.
Okay, ku soco. Haye, ku soco, haye, ku soco.
Mogta labada inagii rabnay walaalka inaan la hadalno, inaa inagii maya, adiga bal horta wada hadla oo maaragtay la hadla idinku.
Maya, aniga su'aalaan weydiiyey, su-aashii jawaabteedaan ka sugaayay, adigiyaa soo dhexgalay. Maxaa diinta ugu baxdaa?
Okay, Waayahay, su-aasha bal adoon hadalka badan dee maanta dhan waad leedaysa. Mogta qofka marka su-aal marka weydiiyo waa loo koobo, waxaa la su-aasha ka jawaab adoon war kala gelin. Su-aasha weydii walaalka haddii ay muhiim tahay. Aniga waa ka baxay, masantiin.
Adoo raalli ahana ka bixin, su-aasha aan weydiinayana ila dhegeyso. Walaal Pablo, dhagaha furo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Christian maa tahay mise muslinaa tahay? Waa uninta bas.
Kirishtaan baan ahay.
Bas, intaasun baan rabay aniga, intaas un baan rabay, sababtoo ah qof Christian ah inaan maanta waxaa waye yani maanta oo dhan aan Ilaah hadduu kuu roon yahay aan xasuusino Ilaah saan waayey, kan waayey, kan waayey. Yani Allah subxaana wa tacaala fi suuratu Sajda wuxuu leeyahay, haddaad weydiisid Allah waa kee, waxay ku leeyihin waa midka abuuray dhulka, waa midka abuuray cirka, waa midkana abuura annaga. Laakiin meesha annaga aan u soconnaa waxay tahay, directly meeshaan annaga u soconnaa waxay tahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Qofka hadduu Christian uu yahay, Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Waa un intaa. Maahana maanta oo dhan in la isjijiido maaha. Aniga waan ka baxay. Marka Sheekh Maxamed gal, ayay ku soco.
Maanta ayaa baadiriyad baan la kulmay. Waxay ku tiri, qof ka adag inta noloshayda noolaa ma arag bay tiri, indha ma saarin, ma maqal. Waxay ku tiri, qof kale hadduu booskaaga taagnaan lahaa horu ka dhiman lahaa bay tiri. Waxaa tahay qof aad u adag baa tahay, inaa wax badan baad adkaysan karaysaa bay ku tiri.
Maxay ka waday?
Anigu waan fahmi lahaa.
Maxay ka waday? Maxay ka waday marka qof aad u adagaa tahay markay kulahayd? Maxay ka waday?
Kitaab bay akhriyeysay, soo ma aha?
Maxay ku siisay?
Kitaab bay akhriyeysay baan ku iri.
Oo kitaabay ku akrinaysay?
Ah.
Okay, Sheekh Maxamed, ku soco. Aniga jawaabteyda waa helay, su-aasha jawaabteeda waa helay.